Habeen wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Sabtiya saaxiibyaal, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso sanadka 2022. Idaacaddeenana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah war cusub oo kasoo kordha xayiraada la saaray madaxda Soomaalida. Maxaa ka jira in madaxweyne maamul goboleed loo diiday fiisaha dalkugalka Mareykanka isagoo rabin arrimo caafimaad uu u tago dalka Mareykanka? Waa kii madaxweynaha maamul goboleed ee loo diiday fiisaha Mareykanka iyo warka cusub ee kasoo kordha xayiraada madaxda Soomaalida la saaray, warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Farmaajo oo caawa gaaray magaalada Dooxaha ee dalkaasi Qatar iyo safar qaadan doona muddo 3 maalmood ah oo magaalada Dooxa uu ku joogi doono, ujeedka safarkaasi iyo amiirka Qatar oo maalinta beri ay kulmi doonaan oo aan macluumaad cusub idinkaga helnay. 11 xildhibaan ayaa maanta lagu doortay magaalada Boosaaso. Siciid Deni oo dhigay iskoorkii ugu weynaa ee dhanka doorashooyinka, isaga oo dhammaanba ee ka tallaabsaday xubnihii Farmaajo taageersanaa ee doorashadooda ama kuraastooda taalay Boosaaso. Iskoorka madaxweyne Deni maanta dhigay iyo qorshihiisa u muuqda mid hirgalay, dhammaan warbixino ku saabsan ayaan saaxiibyaal isdul istaagi doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah guddigu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo ugu dambeyn go-aan ka soo saaray xaaladda Garbahaarey. Doorasho ma lagu qabanayaa mise waa la joojinayaa doorashada? Warbixin ku saabsan ayaa saaxiib yeelayna aan dul istaagi doonaa. Askari loo xiray kufsi u geystay gabar da'yar ah iyo dood culus oo arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan magaalada Hargeysa. Qodobadani kuwo kale oo ay ku jiraan xaaladda Ukraine ayaan eegi doonaa oo dagaallo culus ay ka socdaan, xilli aqalka cad ee dalka Mareykankana hanjabaad culus ay mar kale duldhigeen madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Qodobadani kuwa kale u diyaargarooba saaxiibyaal idaacaddeenna inaad ku daawataan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiibyaal, u diyaar garooba ee habeennimo. Hagaag, aan ku bilaabo. War cusub ayaa kasoo kordhay xayiraada Mareykanka uu kusoo rogay hogaamiyaasha Soomaalida, iyadoo janaalkiina Sirta Wararkana uu helay macluumaad xaqiijinaya in xubno socdaal u rabay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne maamul goboleed uu rabay oo ku wajahna safar dalka Mareykanka, toddobaadkani laga hor istaagay loona diiday xitaa fiisaha dalgalka Mareykanka. Waa kee madaxweynahaasi? Maxaase ka jira in arrimo caafimaad uu madaxweynahaasi u socday? Dhammaan warbixinadan ayaa saaxiib yaal 15-ka daqiiqo aan ku dul istaagi doono ama mid mid aan u falanqeyn doona iyo wixii Boosaaso ka dhacay, iskoorkii Siciid Deni oo aan si guud u dul eegi doono. Tafaasiil dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa cunuqabateynta dowladda Mareykanka ay kusoo rogtay xubnaha hogaamiyaasha Soomaalida, kuwaasoo lala xiriirinaya inay caqabadii ku noqdeen doorashada dimuqraadiyadda curdunka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ee ka shaqeeya Soomaaliya iyo gobolada dalka loo gudbiyey magacyada shakhsiyaadka Mareykanka cunuqabateyntu ay saareen ama xayiraada la saaray magacyo ay ku qoreen ayaa loo gudbiyey, kuwaasoo loo yaqaano no fly list, oo ay saameynayso dadka cunuqabateynta Mareykanka uu saaray ama uu la beegsaday, kuwaasoo haatan haysta baasaboorka Soomaaliga iyo weliba baasaboorro ajanabi ah. Diyaaradahan waxaa lagu cadaadinayaa inaysan u ogolaan inay raacaan dadka listigani ku jira. Dhammaanba diyaaradaha Soomaalida ayaa la sheegay Mareykanka ku cadaadinaya inaysan qaadi karin oo aysan raaci karin dadka listiga ku jira ee Mareykanka cunuqabateynta uu saaray. Haddii ay qaadaan ruux ka mid a dadkaas, waxay la kulmi karaan ganaax kaga yimaada dowladda Mareykanka, sidaan xogta ku helnay. Waxaa la saadaalinaya in arrintan khilaaf xoog loo dhanka qaanuunka iyo weliba siyaasadda ka dhex qarxin karta dowladda Mareykanka iyo qaar kamid a wadamada xulufada la-ah, kuwaasoo la sheegay wadamada qaarkood in dhalashadooda ay haystaan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee hadda xanibaada la saaray, kuwaasoo Mareykanka raba in lagu go'doomiyo gudaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa raba in gudaha Soomaaliya lagu go'doomiyo, xitaa aan loo ogolaan inay raacaan diyaaradaha flightka caadiga ah, maadaama listiga madoob ee lagu daray ee cunqabateynta Mareykanka. Laakiin dadka u dirisa siyaasadaha arrimaha diblomaasiyadda ayaa qaba inay imaan karto isku dhacyo ah in madaxda Soomaalida qaarkood ay haystaan dhalashada dalalka Denmark iyo weliba qaarkood waxay haystaan dhalashada dalalka Yurub iyo weliba Afrika, kuwaasoo ina ka hor imaan kara, maadaama muwaadin dalkaasa aan loo ogolaan karin in loo diido in diyaaradaha qaarkood uu raaco, wadamada Yurubna uu tagi karo.
Xogtu waxay sheegaysaa in Maraykanka uu rabo in xayiraadiisa uu kusoo rogo hogaamiyaasha Soomaalida in la ballaariyo. Ballaarintaas ayaa waxaa ka dhalan karta: kow, in la waayo hogaamiye Soomaaliya ama siyaasi Soomaaliya oo ka baxa magaalada Muqdisho. Laba, in xitaa loo diido dowladaha dariska la in safaro ay ku tagaan. Afar, in qaarkood xitaa aan loo ogolaan in diyaaradaha caadiga ay raacaan oo xitaa safaro aysan ku tegi karin gobolada dalka. Maraykanka ayaa la sheegay inay ka go-aan tahay in sidoo kale toddobaadka xiga 15-ka Maars wixii ka dambeeya inuu soo bandhigo magacyada hogaamiyaasha Soomaalida ah ee xanibaada uu saaray socdaalka iyo safarada ah. Xogtu waxay sheegaysaa in waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay cadaadis xoog leh ku saarayso dhammaanba dhinacyaday u aragto in door weyn ka qaadan karaan in la cadaadiyo xubnaha caqabada ku noqday doorashada Soomaaliya ee dimuqraadiyadda curdanka ah. Ilaa iyo waxaan ogaanay 25 qof ay isugu jiraan madax maamul goboleed, kuwa heer federaal, saraakiil ciidan iyo xubno hore oo ku jiro musharaxiinta mucaaradka in listigan ay kasoo muuqdaan, sidan xogta ku henleh oo la qariyey magacyadooda. Maraykanka ayaase qarka u saaray in magacyada dadkaas uu soo bandhigo. Haddaba dhinaca kale, isla janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay macluumaadyo diblomaasiyaed oo xaqiijinaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo diiday safar uu ku tegi lahaa dalkaasi Maraykanka. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa saxiixa heshiiskii shidaalka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka batroolka iyo weliba shirkadda Custom dalka Maraykanka laga leeyahay ay wadagaleen, kaasoo la rabay in Maraykanka lagu wada saxiixo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay 2 toddobaad ka hor uu dalbaday fiisaha golka Maraykanka safaruu Maraykanka ku aadi lahaa, hase yeeshee loo sheegay inaan loo ogoleen uuna ku jiro dadka xanibaada la saaray socdaalka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee la ogaaday inuu ku jiro liistiga madoobe dadka Maraykanka cunuqabateynta uu dul saaray maxayiraada dhanka safarka fiisaha dalgalka Maraykanka loo diiday. Waxaa kaloo aan ogaanay in madaxda maamul goboleedyada ay ku jiraan, marka laga reebo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo liistigaasi aan lagu soo dirin inta kale, laakiin waxaa la sheegay in liistiga ay ku jiraan. Madaxweyne Qoorqoor ayaase noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee liistigan si cad banaanka ugu soo baxa, isagoo isku dayay in safar uu ku tago dalka Maraykanka. Caawana madaxweyne Farmaajo wuxuu ku hoyinayaa magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Safar 3 maalmood ah ayuuse la sheegay in Dooxa uu ku joogi doono, sidan xogta ku helnay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta u amabaxay dalkaasi Qatar, isagoo isla caawana gaaray magaalada Dooxa. Booqasho rasmi oo 3 maalmood qaadan doonta ayuu madaxweyne Farmaajo ku joogi doonaa. War qoraal oo kasoo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in booqashada Farmaajo ay qaadan doonto muddo 2 cisho ah oo markaasuu la kulmi doono amiirka dalkaasi Qatar maalinta berri oo Axada. Farmaajo iyo Tamiim bin Axmed Al Thani ayaa ka wada hadli doona arrimo dhowr ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka soo jireenka, horumarka iskaashiga ay ku qotomaan is-ixtiraaminta, wadaqabsiga, horumarinta danaha labada dal iyo weliba labada shacab ee walaalaha ah. Sidoo kale safarka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay horey usii shaaciyeen warbaahinta Qatar, wuxuuna casuumad lasii faafiyey, inkastoo Villa Soomaaliya ay rabtay in xogtan la qariyo. Qatar ayaa aada u taageersan xukunka madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in si buuxda mar kale ay u taageeri doonto Farmaajo dib u doorashadiisa, oo dowladda Qatar la sheegay in dhaqaalo malaayiin doolar ay duldhigi doonto. Marar badan ayuu Farmaajo sidan oo kale safaro ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo la kulmay amiirka iyo madaxda kale ee dalkaasi ugu sarreeya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka welwelsan doorka dowladda Qatar ee mar kale ciyaari karto ee ku saabsan dib u dhiska Farmaajo. Si kastaba, booqashada Farmaajo Dooxa ayaa ku saabsan xilli xasaasi ah, waxaana jira guux iyo weliba marxalad doorashaha. Dowladda Qatar ayaana la sheegay in xoog iyo dhaqaale ay rabto in mar kale duldhigto Farmaajo ayna ku qamaarto, maadaamay u aragto Farmaajo nin ballanta ku fiican, kana soo bixi kara, kuna fiican sidoo kale in dib loo doorto. Dowladda Qatar ayay Farmaajo u aragtaa shakhsiga keliya ee badbaadin kara. Guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ee u xilsaaray howsha Garbahaarey war cusub ayay soo saareen. Guddiga xaqiiqa raadinta iyo Garbahaarey u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa saxaafadda usoo saaray kulamo wadatashi ah oo ay maalmihii dambe ay ka wadeen magaala xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kadib waxay warbaahintu la wadaageen xogihii ugu dambeeyey kulamadaasi kasoo baxay. Guddiga ayaa sheegay inuu soo gebagabeyn doono wadatashiyadii ay wadeen, kuwaasoo ay kala yeelan doono madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku Aadan doorashada Garbaharey. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in dib u habeen in markay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ay warbixinta rasmiga ay la wadaagi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddiga ayaana la filaya in maalinta beri ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kadibna warbixintan ay la wadaagaan ra-iisul wasaaraha, kadibna go-aan ra-iisul wasaaruhu ku gaaro 16-ka kursi doorashada halka la geyn doono. Abukaate Cumar Maxamed Cabdulleh, Abukaate Dhegey, iyo labada guddoomiyaha ee guddiga doorashada xalinta iyo kan khilaafaadka ayaa goobjoog ka ahaa. Xooga qaas oo helaya janalka Sirta Wararka ayaana sheegaya in laga yaabo in xubnahan iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Kismaayo ama loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, oo 16-ka kursi ee Garbaharey Muqdisho ama Kismaayo midkood ayay noqon doontaa, sidaan xogta ku helnay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta iska hordhigay, isagoo u muuqda inuu ku guuleystay qorshihiisii dheeraa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa is-hor istaag ku sameeyey dhammaanba wasiiradii heer federaal ee Puntland, kuwaasoo shantii sano ugu dambeeyey baarlamaanka kasoo muuqday. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya, keliya ayaa ka badbaaday seefta Saciid Deni, waxaana xildhibaanada kale ay noqdeen kuwo seefta Saciid Deni raacday marka loo eego maanta wixii ka dhacay Boosaaso. Maanta waxaa Dani saacado kooban 16 kursi oo xildhibaano ah lagu doortay magaalada Boosaaso, caasimada gobolkaasi Bari, waana tiradii ugu badneed oo hal maalin keliya la doorto, waana hal saac wax ka yar. Tani ayaana loo arkaa iskoor weyn oo Saciid Deni maanta ka dhigay magaalada. Xildhibaanada maanta kusoo baxay ayaa kuwa wejiyo cusub oo baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona Puntland. Kursiga ugu horeeyay wuxuu ahaa kursiga 157, waxaana kusoo baxay Maxamed Axmed Aadan Geesi, kaas oo bedeli doona musharaxii waa ninkii iska lahaa kursigan. Dhammaanba shakhsiyaadkii soo baxay maanta waxayan kuwo ku cusub saaxadda Puntland, waana kuwo ku matali doona baarlamaanka 11aad. Wararka la helaya ayaa Siciid Deni ayaa la sheegay in doorashada Puntland markale u muuqato siduu rabo inuu ka sameystay oo dhammaanba xubnihii Farmaajo ka agdhabaa meeshu ka saaray. Wararka la helaya sheegaya in Siciid Deni la filayo inuu sidoo kale u xiiro Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kale iyo xubno kale oo Xasan Cali Kheyre ku jiro dhammaanba saaxiibadoodii liiska baarlamaanka ka saaray. Inkastoo siyaasadda aysan saaxiibo joogta lahayn, haddana mararka qaar waxay tahay dan isku xiri karta dhinacyada qaar. Farmaajo wuxuu u dhoofay dalka Qatar oo dhaqaalo uu rabo inuu u adeegsado baarlamaanka cusub, maadaama Saciid Deni uu yahay shakhsi ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Habeen wanaagsan, warbixinadeena habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan wixii soo kordha idaacadeena subaxnimo beri waxaad ayaa naga xasuusin. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.